Inaan qaadnaan isku dayahaynaa, haddaan qaadnana wax meel gaaraya maha. Haddii xoolihii sidaan bay noqdeen, dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo hay'adaha gargaarka dee dadweynihii reer guuraaga miyiga inay caawimaad ay u fidiyaan, ay si gaar ahaan u fiiriyaan. Ma kici karo, waa sidaas sidana kasal. Anagana ma qaadan karnay. Dee waa kan wixii biyuhu cabi saan waaye.
Safar qaatay saacado oo aan ugu kurgelaynay xaaladaha abaaraha saamaynta ay ku yeelatay dadka iyo duunyada qaybo ka mida gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan ismaamulka Gaarisa, khaasatan deegaanka Dhadhaab ayaa ku guda jirnaa. Waxaana runtii indhaha nagu qabteen tuulooyin ay dadku ku noolaayeen dheefta xoolaha nool sida geela, ariga iyo looda, oo xoolihii ay abaartii saamaysay, islamarkaana loodii ay dhimashada bilowday, qaarkoodna ay fadhido oy ka cilaadahay. Waa meel iska daa dadkii iyo duunyadiiba isku si loo quudiyo.
Sheekh.
Yuusuf, hay.
Waa nabad, dareen ma leh.
Ka waran bal saamaynta abaarta.
Saamaynta abaarta waa baxad weyn tahay. Waxaan la yaabnaa arrin. Loodii aan hoodka kula joogo aan soo xareeyey. Waa wada ururinayaa. Meel meeshaan hadda duurkan xasiis geedaha biyaha dhoobada eh. Motorka tiisa la imaaday. Mana foofto. Mana meel u soconayna ma leh.
Adi meeqa neef marka kuu joogto looda?
Aniga meel 50 neef waay. Wakaas kuwaasaan la xarbiya.
50kii neef marka waa sidee?
50kii neef wax nolol ay hayaan male, waa isaga wada fadhiisteenba. Raashinna waa ula. Wax yar aan maalin wax uu ka keenay, waxaas hadda aan af u gelgelinaya.
Xoolihii daaqa, baadka iyo qaybaha kala duwan ee nimcada duurka ka baxda cuni jirayna markii wax ay waayeen intii la xareeyey sidii dadka loo quudinayo.
Dhulku waa sidan, adiga wax coos male, coos umay daaqdaa hadda, coos male. Dee roob kuma dhicin waddanka, roob ma jira.
Marka waa uun hadday dareertana waxa weeye waxay la mid tahay iyadoo uun saxaradii ay joogtay uun oo kale.
Waa geedaha umay iska dhex martaa, dee geed engeganba inay jabsato moog, hadda wax soo baxay oo cunaysa oo ama roob ka dhaxay dhulka ka imaaday ma laha, oo macnaha hadda roob sanada hadda eed waa ina gafisay. 8 bilood baan abaar soo qaraacayni, meesha roob aan ka rabnay haddana waa dee waa roobka waa na gafi. Marka lo'da duurka uma iska aadaa, ninkii abqa meelaha aga soo gata magaalooyinka weyn ama buunsho usoo gato afka dhulku u goyshada, maxaan dhihi jiray, neef af wax loo geli mooga. Neef kale hadda waxaa saan u wada fadhida. Hadda wakaa meeshaas hadda qaalin baa iga fadhida oo biyaha intaa cabtay kici waysay. Kuwa kalena dee waad arkaysa, waa noocan.
Xoolihii iyo dadkii labaduba waxaa saamaysa abaarta, isla markaana dhibaato badan baa ka jirta deegaankan.
Xagaa kulul baa marka hore la galay, xagaagii ayagoo xoolaha nuglaadeen oo dhimasho iyo halis bilaabeen, sanadkii di'i halaa ay ku noolaan lahaayeenba haddana la waayey. Markaasay daruurtii yaroo meel ku dhacdaba haddana isku soo guur noqotay. Meel walba Wajeer waa laga imaaday, Soomaaliya baa laga imaaday, Kenya laga imaaday, isku soo guur bay noqotay daruur yar meeshay ku dhacdaba.
Iyadoona loodu ay bilowday dhimasho, jidka ay dhex fadhido ayna ka cilaadahay. Xaaladda adag ee halkan ka jirta, haddii aan dadka gurmad iyo gargaar, biyo dhaamin, cunto iyo qaybaha kala duwan ee raashinka sida baadka ama calafka xoolaha aan loo keenina, runtii halis bay ku jiraan.
Xabiib Cismaan Macalin.
Xabiib, meesha waa halkee?
Laascaanood baa la yidhahdaa.
Bal ka waran meeshan dhibaatada iyo culayska abaarta saameynteeda.
Iyo abaarta saameynteeda horta kolley mar walbaba Ilaahay unbaa ma aragtaay dhibka bixiya. Laakiin 48 neef ilaa saddex 51 neef baan meesha wax ku siiya. Caws gur meelaha maanta dhan qararararaf, jirkanaga jir dawaag buu noqday. Hantidaasaanan ku nooleen annaga. Mishaarna looma qaadanayo, meel kale wax noogama imaanaynin, hantidaasaan ku nooleen. Hantida ayada aheed iyo annagana khatar baan iskula jirnaa. Ayadoo ma aragtaay aan ognahay inuu dhibka Ilaahay bixiyo, cid kale oo bini'aadan ay bixin karin, laakiin abaarta aad bay noo saamaysay.
Marka loodii hadda way wada xareysantahay?
Lo'dii way xareysan tahay, dhowr wiil baa raaceen hadda duurkan, kii fariistaba kicinayan, kii fariistaba kicinayan oo la jiraan.
Waxay cunaysa malaha?
Wax ay cunayso ma kolley caradan Ilaahay ma aragtaa, Ilaahay unbaa og wuxuu Ilaahay isaga ka siinay, laakiin wax muuqdo annaga hadda xoolaha daaqan aan leena maana arkin.
Iyadoo jiilaalka iyo hadda uu bilowday, labadii sano ugu dambeeyeyna abaartu ay ahayd mid daba dheeraatay oo roob fiican aan la helin, ayay tahay xaaladdu mid aad iyo aad u adag.
Khaliif Nuun waa layidhahaa. Lodan baa meesha keenay, waa in naga fafadhidaa caato, in abaaro baahan baa dhacay wadanka. Waxaa waaye xoolihii joogay, ari, lo, geel, aniga wuxuu yahay ma dhaqaaleya, ma garanayo, laakiin way fafadhiyaan nugul. Marka Ilaahay naga soo bixiyo, abaartaasaa nahaysa. Lo baan keenay, loodina hadda waa dhowr neef hadda halkaa iga fadhido oo biyaha markay cabto iska fariisatay. Marka Ilaahay naga soo bixiyo, abaar baa nahaysan, kuleel baa dhacay.
Anigu magacayga Cabdulaahi Kediyaa la yidhaahaa. Waxaan joogaa meel la yidhaahaa Laas Caano.
Lo' baan keenay, ari baan keenay, abaar baan haysaa. Ilaahay ha naga soo bixiyo, Ilaahay baa naga bixin karaa. Qodobka miidhiyii u dambeeyey inaan taagannahay ayaad u malaysaa. Marka Ilaahay ha noo gargaaro, Ilaahay ha noo gargaaro. Gaargaarna waan rabnaa dowladda hoose iyo dowladda kore. Wixii waddankan dadkii laga doortay ee madaxda ahaa, kor iyo hoos, gaargaar Ilaahay baa laga helaa. Gargaar baan u baahannahay, aad baan u liidanaa. Lo'dii, xoolihii way dhammaanhayaan, ayaa la calfinhayaa. Ilmi iyo dad waa la iska hilmaamay, ayagii baa loo raashiimhayaa. Ayagii wax kaa gadan ma leh, suuq wax la geeni ma leh. Ayadii waa la raashiimahaya, sida carruurta baa loo raashiimahayaa. Carruur waaba la hilmaamayba, eegan inay babaktiyaan inina ma sheegi karaba. Gargaar baan u baahannahay intii maqlayso iyo intii arkaysaba.
Maxaad fariin u diri lahayd dowladda?
Dowladda waxaan fariin u diri lahaa gargaar inaan ka helno, biyo booyadya inaan helno, oo waxaan caatada ee hadduu Ilaahay aan guriga ku waraabina biyaha la gaarsiinayo, dawna aan soo gaarayn. Raashiin baan u baahannahay, dad iyo dunyaba waa la raashiimahayaa. Gargaarkaasaan dowladda fariintaasaan u fariin oga baahannahay.
Xaaladdu waa sidan, sadar muuqda su'aal ka dhan. Abaar baa lagu jiraa, dadku halkanay ku noolaayeen, waxay karsadaan ma haystaan, cuntadii way ka dhammaatay ayaga iyo xoolihiina. Runtii xoolihii cawska, daaqa iyo baadka soo cuni jiray iyo dadkiiba waxay u baahan yihiin in la quudiyo, maadaama wax ay cunaan xoolaha aysan haysanin oo daaqa ka dhammaaday. Waxay noqotay in loo quudiyo sidii raashinkii loo siinayay dadka iyo carruurta. Dadka qaarkood meeshan ay ku nool yihiin. Halkan waa mid ka mid a guryahay dad ku nool yihiin oo ay runtii meeshan ay ku noolaayeen dadka, laakiin meeshan waxa weeye waxay noqotay bacdi yaraa la saaray iyo wax yar maryo kor laga saaray, way dhammaatay. Meeshanay dadka qaarkood ku nool yihiin. Noloshu waa mid aad iyo aad u adag. Abaar baa lagu jiraa, dadkana waxay u baahan yihiin taakulo, garabsiin iyo in la gargaaro oo loo soo danqado. Dadka Soomaaliyeed ee daawanaya muuqaalkan dal iyo dibad meesha la joogaba, waxaan si naxariis bini'aadanimo iyo Soomaalinimo ku jirta idinkaga codsanaynaa inaad dadka soo caawisaan. Abaartuna aad iyo aad bay u darantahay.